Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyne. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah sheekada mid kamida dadkii ugu saameynta badnaa toddobaadkan oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa, fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa.
Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ku magac dheer Cagaweyne waa aabbo dhalay afar carruur ah, waana qofka ugu da'da weyn ee ku nool Beledweyne isla markaana isticmaalo barta TikTok. Waxa uuna soo bandhigaa muuqaalo gaagaaban, habjileen iyo muusig lagu daray.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin.
Cagaweyne waa horjooge mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaal magaalada Beledweyne.
Waxaan ahay aniga kaama horjoogo u ahaa jiray, alaanana u ahay horjoogo. Dadkaas adiga tabarta yar oo masaakiinta oo soo barakacay ayaa dhul u sameeyey. Ayagaas kala celintooda iyo wax u raadintooda iyo afaarahaasaan ku jiri jiray, meeshaasaana joogi jiray.
Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu saameynta badnaa toddobaadkan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Cabdulaahi Xasan Cabdi Beledweyne waxa uu caan ku yahay magaca Cagaweyne, halka TikTok looga garanayo Macalinka Wareersan. Waxa uu aaminsan yahay in qof walba oo internet iyo kaamira ka agdhowa uu deris la yahay waalida dhaqanta.
Marka qolada kaamirooyinkan waaba lagu waashaa la yidhahdaaba wariyaha kowdha dhinaca waalidaan saas ugu biiray marka.
Dadka qaar ee uu gaaro muuqaalada Cabdulaahi Xasan Cabdi waxay afiir ahaan u soo diraan in uu ka baxo TikTok, maadaama uu yahay qof ka gudbay da'da dhalinyaronimada, balse Cagaweyne ayaa isku haysta 3 sano jir ama 15 jir.
Saaxiibo, ani hadda ma weynaana ku dhihi lahaa, weyne ma gaarin, Ilaahay gaarsiiyo, weli ma weyne. Aniga canuga saqiirka 3 jirka iyo ka 30-ka jir mujeeda isku si ayaana ula socdaa. Sideedaba aniga qaybta dhallinyarada laygu tiriyaa, dhallinyarada maaragtay ayaan ka tirsanay, nin weynan meel maba la fariistaba.
Cabdulaahi Xasan Cabdi waxa uu ka tirsanaan jiray koox la oran jiray Xidigaha Qaranka Hiiraan oo uu ka ahaa xubin firfircoon kooxdaas, iyadoona la aasaasay dagaaladii sokeeye kadib muddo kooban oo ay jireen soo bandhigi jiray riwaayado.
Dad badanoo heer Hiiraana oo ifiirsanaa way jiraan. Xidigaha Qaranka Hiiraana ka tirsanaa jira, jilaaya ahaa jira, maslaxaa soo istaagi jira, 3000 oo shilin Soomaaliya laygu fiirsan jiray. Riwaayadahan keenayaa ka mid ahaa jiro. Wallaahi aniga hadda sanadii maskaxda xoogaha waa ujeedaa, fuyuusidaa gubtay, sanad ani kuuma sheegi kara, laakiin wixii dagaaladii kadib ay ahayd.
Hadda waxaa jira dhaawac kaga yaala madaxa Cabdulaahi Xasan Cabdi, waxaana u sabab ah ehelkiisa oo kaga dilay isticmaalka aaladan, balse isaga oo ku adkaystay muran kooban oo ka dhashay arrinkaas ayuuna dhaawac kaga soo gaaray madaxa.
Il waxay haysa ilaalo ka dhanaa layidhi. Bulsho badan ayaa igu kacday, familiyaan leeyahay aniga, familkaa igu kacay. Heer waxaan gaaray hataa familka ay yidhaahiin baashaan kugu arki karno, ka bax social mediahan, waa dhibaato badan yahay. Waa kan aniga waa ku adkaystay, waa ujeedaa hataa daqara igu yaallaan u malayna ma dheer, waa familka dhexdiisa waxa laygu haystana waa social mediahan aan ka dhex muuqdo, ilaa xadna inaan wadaan jeclahay haddii Ilaahay.
Ninkan ku caanka ahaa magaca Macalinka Wareersan, mid ka mid ah muuqaalada uu soo bandhigay ayaa aad looga falceliyey, waxaana uu ahay muuqaalkaasi.
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa, fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya, anigaa sameeya.
Haddaba maxay ahayd sababtii uu heestan u xushay? Waa kana Cabdulaahi Xasan Cabdi oo loo garan ogyahay Cagaweyne oo arrinkaasi ka hadlay.
Horta walaalkay, haddaa iga weydiisay aaladan TikToka, wallaahi TikTok horta umana fikirin. Fikrad weyn oon markaas aan u fikiray oo TikTok gal iyo ahayd ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid a aniga oo joogo ayaan waxaan iska qabtay hal clip. Clipkii ayaa kor u kacay. Maadaama clipka kor u kacay, bulsho badan oo soo jiitay, "Cagaweynow saaxiibow, noo badi muuqaalada, noo soo badi, maasha Allah, hore u soco," markay yidheen ana hore buu sii socday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Oo xalay gaaray dalka Turkiga ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniin uu la kulmo dhigiisa madaxweynaha Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadaladooda waxaa diiradda lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miro dhalka ah ee labada dal ay wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta uu ku guda jiro booqashada ayaa wax uu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliya sida jaaliyadda iyo ganacsatada si ay iskaga xog wareystaan xaaladda guud iyo horumarka ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqan doonaa dugsiga tababarka kumaandoosta ee Sparta, halkaas oo ay tababar ku qaataan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Booliska Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliska gobolka Banaadir kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ciidanka NISA oo ay weheliyaan ciidamada koontaroolada guurguura ayaa xalay howlgallo wadajir ah ka sameeyay xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalkan uu horkacayay taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo amniga lagu xaqiijinayay ayaa laga sameeyay suuqa Bakaaraha, xaafadaha warshadii hore ee caanaha, warshada Taraq iyo sigaarka, xaafada Daarusalaam iyo degmooyin ka mid ah qeybta bari ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameeyay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyada oo taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo xaaladda amni wax ka weydiinayay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha uu kormeer indho-indheyna ugu tagay. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ma shaacinin waxyaabaha ay howlgalka kusoo qabteen, hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlgalladan si joogto ah ay u sii wadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ka cabanayeen koox burcad oo dhac u geysato iyo ciyaal weerar, taas oo keentay in howlgalkan la sameeyo. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan qodobkaasi dibadda. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa sheegtay inay wacad ku martay inay hogaamineyso heshiiska dhowaan lala galay Turkiga oo ay ku jiraan ballanqaadyadii ku saabsanaa dhiibista argagixisada. Iyadoo ka hadlaysay xafladda sanadlaha ah ee siyaasadda, waxa ay sheegtay in aysan la wadaagi karin tafaasiil gaar ah oo ku saabsan heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Finland ka hor shirweynaha NATO ee 28 Juun. Dhaqdhaqaaqyada argagixisanimada aysan u baahnayn inay ka waalaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.